Ninka Daarood hadda aan isdilno oo hadda meydka kala qaadano ba hadda haddana wax isla qaybsanayna.
Waan gartay midka Isaaqna.
Laakiin ninka Isaaq madaxyo ka imaaday iyo meydad ka imaaday ani ma dhalan buu wata leeyahay. Hadda ka hor aad idisheen, hadda ka hor asaana yeesheen.
Qaali Cabdiyey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraad oo idin leh wakhtigu ha idiin wacnaado haddii Allaha awoodda lihi maanta ou oggolaado. Waxaan rabaa arrinta ayaamahan la wareejinayo ee Dir iyo Daarood hawada naga qabsatay inaan waraysi kala yeesho gabar tigtoogarad ah oo la yidhaahdo Qaali Cabdi. Qaali Cabdi, soo dhowow. Maalmahan waxaa shacabka Soomaaliyeed wareeriyey waxa la yidhaahdo Dir iyo Daarood, Irir Samaale, Hawiye iyo Dir oo Hawiye isku ah. Soo dhowow bal.
Sheekada Irir Samaale hadda anigu maqlay, weligii maba maqlinba. Irir Samaale hadda muu imaaday?
Waraadhe, inaad eray waxaas waa lagu owrkacsadaa. Hawiyahan cawaanta ahaa maalinkii loo baahda lagu siraahe, xaaladaada iiga warran.
Magaalada Muqdisho markay kala haadka ka dhacay iyo qaraxa Irir Samaale ma jirin?
Horta shabaabkaba hooyadiis iyo aabbihiisba sow Isaaq maaha?
Markaa dhehayseen magaalada Muqdisho ha qaraxdo, Irir Samaale ma ahayn?
Waraadhe Qaali Cabdiyey, intadan aniga qaraxa iyo waxa Muqdisho burburinaya waxba iga weydiin. Waxaa ka fiicneeday inaad i tiraahdo amiirada ugu sarreeya horta Al-Shabaab yay yihiin.
Markaa meydadka iyo biraan u kala jiidina aan la ahayn iyo mataqaanaa dabaqyada duma Irir Samaale maan ahayn?
Weli meeshii kama tegin, maskaxdina kumay degin. Waxaa daba ordee weli qofkii ku dilay ayaa dawo ka raadinee. Meeshan wax irir irir la yidhaahdo ma yaalliin ee maalinkay aniga iga dagato wada dhalanay baa taallo. Maalinkii aan soo jeestana aan adiga ku dilo.
Anigu Irir Samaale waxa la yidhaha ma naqaan. Hawiye turubka beray, Hawiye qabyaalada beray, ninkii saaqay ninka Daaroodna ninka Daarood aanay xigo.
Sababta uu kuugu sokeeyo oo aad ku qaadatay ma noo sheegi kartaa? Shacabka in badan kama dhaadhacsaneen.
Ninka Daarood waa nin ila dhimanayo, waa nin wax ila qaybsanayo, waa nin ii aqoonsan walaalkiisiina ahay. Hadduu cadow isoo weeraro waa ninka ugu horeyson hiilka helay. Run ha la isku sheego, run iyo hiilkaba waa la caddeeyaa. Ninka Daarood hadda aan isdilno oo hadda meydka kala qaadano ba hadda haddana wax isla qaybsanayna.
Waan gartay midka Isaaqna.
Laakiin ninka Isaaq madaxyo ka imaaday iyo meydad ka imaaday ani ma dhalan buu wata leeyahay. Hadda ka hor aad idisheen, hadda ka hor asaana yeesheen.
Qaali Cabdiyey, horta kobtaada lama gasho karo, kobtaada lama gasho karo, aniga haygu sirin. Horta kobtaada lama gasho karo. Gabar yar oo maskaxdeedu ay shaqaynayso, maasha Allaahiya, xaqiiqdana og ayaa tahay, laakiin meeshan xaqiiqda lagama rabo. Wuxuu yidhi wiilkii runta ka leexo, meeshan runta horta lagama rabo. Waxaanse weydiinayaa annakalkayga shacabka Soomaaliyeed, khaasatan Hawiyaha iyo dadkan irir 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 irirka la ordaya, haddii irirnimo ay jirto ee Hawiye Dir irirnimo ugu hiilinayo, miyaa 24-ka saac Muqdisho ololi lahayd oy wiil Isaaq dartiis u ololi lahayd oo la dhihi lahaa inta Hargeyso ay ka helayso xurnimo ama calan u gaar ah iyo dowlad madax bannaan, Muqdisho bamka iyo qaraxa ha lala dhaco, 24-ka saac la qarxi lahaay, ha la dumiye la dhihi lahaay, dhibkeedase loo dabaaldegi lahaay? Waxaan kaloon weydiinayaa, miyaa Bilaal Bulshaawi oo koob shaaha oo calan lagu sawiray cabaya Hargeysa lagu xiri lahaa? Waa maya. Miyaa Mrs Wall 15 mar Hargeysa laga soo celi lahaa? Maya.
Miyaa odayaashii dhaqanka Hawiye diyaaraday saaran yihiin Hargeysa laga soo laabi lahaa? Waa odayaashii dhaqanka, waa gartay. Miyaa carruur iyo ilmo 7 maalmood bad saaray dekedda Berbere laga celi lahaay? Maya. Horta irirnimada aad la ordaysaan waa taasaa. Irirnimada aad la ordaysaan horta waa taas. Soo waxaad garatay maaha? Hadday dhalya Daarooda dhaqaajinayso, irirka kuwa aad ku sheegaysaan dadkow inay carradooda cagta dhigaan u diiday, miyay Boosaaso ka soo degi lahaayeen? Oo inta meel la dejiyo oo la nafaqeeyo, gawaari loo soo kireeyo, Muqdisho loo soo celin lahaa oo tartiib Muqdisho loo keeni lahaa. Horta dhalasho waa taasaa. Nin caaqil ah oo aad iyo aad u waxfaham badan oo la dhihi jiray Faarax Gololey, khayr Allaha siiye, asigoo kaftamaya hadda ka hor wuxuu yidhi: "Dhaliyo markay Habar Gidir ii soo dhoweysay oy Mursado iga dhaqaajisay ayaa nacay. Hadda anigoo tiisii ku halqabsanaya, aniguu Dhaliyo haddii ay tahay ninka ku qarxinaya ee ku dilaya, suuqaaga gubaya, hantidaada raranaya, maatidaada laynaya ayaa kula dhashay ee u hiili, asiguna qaraxa, dhaca iyo boobka ha kugu hiiliyo. Midka ku dhaafayo, ku dhaqaalaynaya, kula dhaqaalka ah, calanka iyo ciidda kula qaybsanaya, ha kula xifaaltamo. Rag waa kii xifaaltameen, xifaaltam waxba dhib maahane. Kaasna kulama dhalana, dhaqaaji hadday dhalyadu tahay. Wax aan aqaano ama isoo gala shaqa iyo shuqulna aan isku leenahay maaha." Waxaan leeyahay reer Laascaanood, maalinkii 17aad ayaa maaru ku socotaa. Maalinkii 17aad ayaa maaru ku socotaa. Arxanlaawaha rajiimka ah ee Hargeysa fadhiya ayaana ku garaacaya. Waxaan leeyahay masaakiintaa maatidaas ay ku socoto hoobiyaha maalinkii 17aad ha loo arxamo, ha loo arxamo ayagaa, ha loo arxamo, Soomaalinimo ha loogu arxamo, ha la fiiriyo sartu meesha ay ka quruntay. Muusena waxaan leeyahay, mar haddii meel kasta lagaaga kaca meeshaad aadaysayba, adiga ayaa aqoon wey doona, adiga ayaa aqoon wey doona. Anigu waxaan la dagaalamayo maantay ama aan leeyahay ummadda ha laga qabto qabiil ma aha. Nin baa u dowladaynaya, aniga isoo raac ama waan ku burburinayaa ayaa dad lagu gumaadayaa. Taana qof qaada karta oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Kuwa raba inay aniga irir irir wax igu soo geliyaan oy danta Muuse Biixi irir irir iiga gadaanna, waa calaacashaas oo timi ka baxday, calaacashaas oo ay timi ka baxday. Haddaan idiin sheegayaa, sabra ama ha sabrina. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya waxaan leeyahay, share gareeya muuqaalka oo kala gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Like nasaara muuqaalkay socodsiisaa. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow ha la soo dhaho. Weli waxaa iga xusuusin ah channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, haddii aadan horay subscribe u saarin, subscribe saar, laanuhu muuqaalada asigaan kusoo bilaaba. Muuqaal deg dega haddii aad rabto, halkaa tag, iska xaadiri, gambaleelkana furo si ay kuugu soo dhacaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.